Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso murugo badan, dhanka kale haddii laga fiiriyana waa qiso farxad leh, waana qisooyinkii waayihii dambe aad iga barateen, qiso iyo faa'iido. Maxaa yeelay waxaa ku jiro oo qisadan qofkii ay ku dhacday akhiirankiisii lagu daaweeyey Qur-aanka Kariimka. Waana wiil la dhahay malihid daawo intaan ka badan, waxaana kuu dhiman inaad sii noolaatid isbuuc, isbuuc kadibna waa dhima doontaa, loogu bishaareeyey. Laakiin geerida iyo nolosha Ilaahay baa haayo. Wiilkana waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano kansarka. Ilaahay nooma keeno annaga iyo adinka iyo muslimiinta oo dhan. Inta qabta oo walaalaheen ah oo muslimiinta ahna Ilaahay caafimaad ha siiyo, xanuunkoodan dambi dhaaf Allah uga dhigo. Ileyn sixirka iyo xasadka iyo isha, waxyaabahaas oo dhan, cudurada waaweyn uu ka mid yahay kansarka, ileen waa keenaan oo waa laga helaa. Wiilkan markii cudurkiisa loo waayay daawo muddo 2 sano iyo bar ah la daaweynayay, Ilaahay wuxuu ku caafiyey Qur-aanka Kariimka. Sida ugu caafimaaday, waxyaabihii uu soo maray, qisadiisii xanuunka badneed iyadoo dhammaystiran kusoo dhawaada. Fadlan marka hore waxaan codsanaya subscribe iyo like qurux badan inay isii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Imaaraadka Carabta 2009kii. Qisadan waxay ku dhacday wiil Imaaraati ah. Wiilkan asagoo caafimaad qabo uu maalin maalmaha ka mid ah korkiisa wuxuu ka dareemay xanuun faran badan. Kadib dhakhtar uu tagay, baaritaano badan markii lagu sameeyeyna waxaa laga helay cudurka loo yaqaano kansarka. Kadib wuxuu bilaabay inuu daawooyin qaato, inuu isdaaweeyo, inuu muxuu dhakhtarka la xiriiro. Almuhiim, wiilkii wuxuu la xanuunsanaay cudurkii 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar uu isbitaal yiilay. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah dhakhtarkiisa u yimid, wuxuu yiri: "Anaga intii karaankeena waa kuu qabanay, 2da sano iyo barka isbitaalkan aa ku jirto waa kula tacaalaynay, daawooyinka ugu fiifiican waa ku siinay, laakiin cudurkaagii hadeertaan korkaagii wuu ku faafay, awoodna uma hayno intaan ka badan. Awood Ilaah iskale, laakiin awood uma hayno. Wax walbana u diyaar garow. Daawo hadda kadibna waxba kuma taraysa adiga. Laga yaabo isbuucan ama isbuuc oo keliya kuu dhiman, intaas inaad sii noolaatid laga yaabo, laakiin qadartaada, geeridaada iyo noloshaada Ilaahay baa kuu haayo. Laakiin hadda kadib daawo waxba kuma tarayso, maxaa yeelay cudurka ku haayo jismigaada wuxuu ku hayaa weerar ba'an oo meel walba uu gaaray." Marka intaas loo sheegayo waxaa la fadhiyo wiil saaxiib ay yihiin wiilkan xanuunsan. Kadib markuu intaas maqlay saaxiibkii wuu ka naxay, wuxuu la wadaagay qisada wiilkan nin ay isku meel ka shaqaynayeen oo wadaad ah oo dadka Qur-aan saaro oo Qur-aanka Ilaahay dadka ku daaweeyo. Ninkii markuu la wadaagay wuxuu ka codsaday inuu wiilkaas saaxiibkiis ah, looguna bishaareeyay inuu sii noolaan doono isbuuc, inuu Qur-aan saaro. Ilaahay baa tiisa haayo, laga yaabo inuu Qur-aanka ku caafimaado, inuu Qur-aan saaro. Waayuu dhahay, wuu ballan qaaday, xabadku u garaacay. Maalintii dambe waxaa yimid wadaadkii. Wiilkii wuxuu ku bilaabay Qur-aan inuu saaro, xaaskiisaa la joogtay. Qur-aan uu saaray, waa ku aqriyay, waa ku aqriyay, waa ku aqriyay. Kadib wuxuu weydiiyey: "Maxaa dareemeysaa?" Muddo badan markuu Qur-aanka aqrinayay wuxuu yidhi: "Waxaan dareemaa korkayga, lafahayga iyo maqaarka dhexdooda in ay ku dhex socoto quraansho fara badan, inay ku socoto aan ka dareemaa, inay quraansho maqaarka iyo lafaha dhexdooda inay ku dhex yaacayso tan ilaa iyo cirib aan dareemaa." Marka Qur-aankii kusii waday. Qur-aankii markuu dhameeyey wuxuu soo bixiyey wadaadkii saliid quraan, yani quraamaysan, iyo tahliil iyo muxuu ahaay cajalad Qur-aan. Marka wuxuu dhahay: "Qur-aankan u shid, dhagaha u saar." Waxay dhahday xaaskiisu dabcan dhaha u shid Qur-aanka. Xaaskii waxay dhahday markay: "Saliidan iyo tahliishan maxaan ku sameynaa?"
Wuxuu dhahay marka hore tahliisha korkiisa oo dhan mari, tin ilaa iyo cirib u mari. Marka ay ku qalasho waxaa sameynaysaa saliidii qur-aanka lahayd ama quraameysneed haddana korkiisa oo dhan marine, tin ilaa iyo cirib. Wuu ka tagay, wuxuu yiri berri idin soo laabanaa. Berri uu soo laabtay. Berri markuu soo laabtay, wiilkii xanuunsanaay uu u yimid. Wuxuu yiri horta sheeqow, kheyr Allah ku siiyo, jazaaka Allah kheyr, abaalkaaga Ilaahay aa gudi karo. Wuxuu dhahay maxaa dhacay? Wuxuu dhahay korkeyga maalintii aan xanuunsaday oo muddo 2 sano iyo bar ka hor ahayd ilaa iyo hadeertaan dabaa igu shidnaay, korkeyga dabaa ku shidnaay, gaar ahaan qeybta hoose lugaha dabaa iiga ololayay, aad iyo aad waa gubanayay. Laakiin wuxuu dhahay saliidii markii la ii mariyey iyo tahliishii iyo qur-aankii shalay igu aqrisay, korkeyga waxaan ka dareemaya yiri maanta in baraf la dhexgeliyay, in freezer ama fridge la dhexgeliyay oo kale, qabow aan korkeyga ka dareemayo dhahay. Ilaaha ii gargaaray, alxamdulilah. Haddana maalintii labaad qur-aankii haddana ku aqriyay. Sidoo kale xaaskiisu la dardaarmay, wuxuu yiri saliidan u mari, qur-aankana dhagaha u saar, tahliisha u mari, kadibna saliidda u mari. Maalintii labaad waa ka tagay. Haddana wuxuu yiri berri idin soo laabanaa. Maalintii saddexaad wuu soo laabtay. Maalintii saddexaad markuu soo laabtay, xaaskiisii oo banaanka fadhido, yani isbitaalku ku jira mogta, yani qolka uu ku jiro banaankiisii fadhiday. Markuu sheekhi imaaday waxay tiri sheeqow ha isku gelin qolkan. Wuxuu yiri maxaa dhacay? Bismillah, maxaa dhacay? Waxay dhahday odagayga, wuxuu yiri, waxay tiri odagayga calooshaa laga qabtay. Caloosha markii laga qabtay wax aadan maleysan karin sida ay og yihiin, siday og yihiin iyo siday ur badan yihiin iyo siday u madow yihiin iyo qaabkooda aadan maleysan karin uu gadaal kasoo yacni uu shubmay. Markii koobaad caloosha laga qabtay, gadaal wax madow badan oo ur badan kasii daayay. Haddana waxaa u yimaadeen kalkaalisooyinkii iyo dhakhtarkiisa u yimaadeen. Urka ka baxaayo waxa u keenayne waxay xirteen, ay dhahda, face mask laba laba xabo, saddex saddex xabo, afar afar xabo sanka ku xirteen qurunka waxa uu gadaal kasii daayay. Sidoo kale markii koobaad, haddana mar labaad, haddana sidoo kale gadaal kasii daayay, ilaa adiga muddo 4 jeer ah uu gadaal wuxuu ka keenay wax qurun badan, qurun badan, qurun badan oo madow badan oo foolxumo badan. Weligii ma aragteen qof sixir shubmay? Wiilkan wuu sixranay, sixirkii wuuna shubmay, ama wuxuu shubmay cudurkii haay, kansarkii uu gadaal ka sii deeyay. Laakiin cudurkan waxaa sababi doono wuxuu noqon doonaa sixir, maadaama ay iga soo fakato oo idiin soo hordhacay. Waxaan laakiin qurunka badan wuxuu ahaay cudurkii korkiisa ku faafay oo kansarka ahaay uu gadaal ka sii daayay isagoo shuban ah. Almuhiim, waxay dhahdaa marka hadda markii afarta jeer, dabcan waxay uga sheekeynaysaa sheeqii qur-aanka saarayay ninkeeda, 4 jeer markuu sii daayay dhahday, kadib neef weyna kasoo fuuqday uu dhahay tiri, 2 jeer uu neefsaday. Waxaa u maleysaa qof qaniye lagu dheganaay oo kale laga fujiyey oo kale. Marka waxay dhahdaa hadda qolkuu ku jiraa, qolku waa la nadiifiyey weli, laakiin urkii wixii ka yimid korkiisa wuu ku dambeeyaa, raadkoodii waad ka dareemeysaa. Almuhiim, qolkii soo galay, wiilkii xanuunsanaa u yimid. Markuu u yimid wiilkii wuxuu yimid yacni sidii hore ka fiican oo wejigiisa yacni xanuunkii ku dhaganaa jir uusan ku dhaganayn oo aa u malaysid qof soo caafimaadaya oo kale. Laakiin korkiisa wuxuu dhahay waxaa ka muuqday in uu gubtay oo kale, koobaabin koobaabin oo wuxuu lahay uu yiri calaamado ah korkiisa ku yaalay oo u malaysid inuu gubtay oo madoobaaday, meel madoobaatay oo gubatay. Marka haddana wuxuu yiri maalinta sidoo kale qur-aankii aan ku aqriyay. Qur-aankii markaan ku aqriyay, haddana xaaskiisa waxaan kula dardaarmay saliidii inay u mariso iyo tahliishii, qur-aankiina u shido. Wuxuu yiri waa ka tegay. Waxaa usoo laabtay maalintii afaraad. Maalintii afaraad waxaa umid asagoo caafimaad qabo Oo gubnoodkii meelihii korkiisa umalaysa inay gubteen, meelaha umalaysaa yiri inay gubteen, oo yani meesha markay aada u gubata, ma aragtay, oo diirka iyo maqaarka isku dhagaan oo madow ay noqoto, sidaas oo kale uu ahay. Maalintii afraad markuu soo laabtay, wuxuu yimid asagoo xuub dhacsanayo oo meelihii, ma aragtay, gubtay, meelihii madowga ahay maqaarka uu ka dhacayo oo xuubka uu ka dhacayo, oo sariirta gogasha uu ku jiifay xuubkii madoobay uu saarsaaran yahay, oo korkiisa maqaar nadiif ah uu kasoo baxayo meeshii xuubka uu ka dhacay, oo maqaar qurux badan uu kasoo iftiimayo, gogasha oo dhanna ay tahay wax jajabay oo budbuda ah oo madoobaad ah oo asaga ka fiiqmay ay yihiin. Aa u imid uu yiri. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Sidaasuu ku caafimaaday. Kadib wuxuu dhahay waxaan u tagay dhakhtarkii qaabilsanaay wiilkan xanuunsan. Dabcan waxaa u tagayo wadaadkii qur-aanka saarayay. Dabcan qisadaani 100% waa qiso xaqiiq ah. Qofkii sheeqii wiilka qur-aanka saaray kasoo wariyey aa ka hadlayay. Wuxuu dhahay marka sheeqii wuxuu u tagay dhakhtarkii qaabilsanay wiilkan, wiilka xanuunsan. Dabcan markuu u tagay, wuxuu noqday dhakhtarkii wiilka qaabilsanay dhakhtar Suudaan ah oo is yaqaaniin sheeqa. Meeshay isku salaameen, isku wareysteen, xaaladda wiilkan uu wareystay. Wuxuu yiri horta ninkii dhakhtarkii Suudaanka ahay, wiilkan waxaan daaweynayay oo aniga aan u xil saarnay daaweyntiisa muddo 2 sano iyo bar ah. Wax yacni inuu soo roonaado iska daayo, wuu sii darsanayay. Markii ugu dambeysay aan gacanta ka taagay oo aan dhahay adiga daawo bis waaye, cudurkaagiina korkaaga weerarba aan kusoo qaaday, meel walbuu kaa uu gaaray, daawana waxba kuma taraysa hadda ka bacdi. Oo aan ugu bashaaray, uu yiri, 7 maalmood ka bacdi inuu adduunkan ka tegi doono. Almuhiim, hadda wuxuu yiri adiga qur-aanka aa ku bilowday muddo 4 maalmood ah, wiilkan xaaladiis way soo ficnaanaysay. Waxaana dhacday korkiisii ama jismigiisii oo dhan inaan ka waynay cudurkii kansarka. Cudurkii kansarka oo weerarka bahalnimada awal kusoo qaaday oo meel walba gaaray, oo korkiisa markii shaacada la saaray gudihiisa meel uu madowyo, meel asaga uu qabsaday cudurka. Laakiin hadda wuxuu dhahay korkiisa waa nadiif, waa ka weynay. 4-taa maalmood wuu soo roonaanayay. Haddana wuxuu dhahay heer wuxuu gaaray cudurkii jismigiisa laga waayo oo Ilaahay uu ka caafiyey, si yani Ilaahay uu ka caafiyey tamaaman, korkiisa uu ka baxay. Sheekhiyaa marka wuxuu dhahay wiilkan waxa haayay wuxuu ahaay sixir, sixir uu ahaay. Dabcan sheekh culimmadu way yaqaaniin dadka daaweyso. Dabcan sheekha wuxuu ahay sheekh qur-aanka ummadda Ilaahay ku daaweeyu ahay. Marka wuxuu dhahay waxa haayay ma ahayn, ama hadduu rabo ha sababo sixirka ha sababo, laakiin wuxuu yidhi waxa haayay oo asaaska ah wuxuu ahay sixir. Sixirkaas ama la cabsiiyey ama la cunsiiyey ama wuxuu cunay loogu daray ama wuxuu cabayo loogu daray, korkiisana sas awgeed ku faafay, u sababay inuu sixirka inuu kansarka ku faafo. Sixir ayaa u sabab uu dhahay. Haddana sixirkii wuu ka caafimaaday, wuu ka baxay korkiisa cudurkiina, asagoo shuban oo kale intuu ka baxay, qeybta dambe ka baxay. Hadirtaan wuu caafimaad qabaa. Qisadan waa cibro qaadasho. Mar walbane waxaa wanaagsan qofka markuu guriis ka baxaayo iyo hadduusan ka baxayninba inuu horta mucaawadaadka akhristo, adkaarta subaxi akhristo, adkaarta habeenkii la akhristo. Marka shaydaan kuma soo dhawaanayo, mana ku sixri karo, mana ku ileysan karo, mana ku xasdi karo. Ilaahay nooma keeno annaga inta muslimiinta ah oo dhanba, insha Allah biidni kariim. Qisadan waxay isoo xasuusisay qiso hadda kahor aan maqlay oo hooyo Soomaaliyeed ku dhacday, oo waqtigii aan maqlayay social media saan looguma waalnayn. Waqtigaas waxaa la fiirsan jiray telefishinada sida Universal oo kale iyo telefishino kaleeto oo badanaa la fiirsan jiray. Marka qisada aan maqlaa waxay tahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nooleed dalka Ingiriiska, laga yaabo Soomaalida badankeed in ay maqleen. Waxaa ku dhacay cudurka kansarka, wuxuuna ka helay naas, hal naas uga dhacay. Kadib way soo baxday. Markay isku ogaatay kadib waxay soo aaday dalka Jarmalka, meeshaasi daawo usoo aaday. Kadib waxaa go-aan lagu gaaray in naaskii laga jaro. Ilaahay u qadaray, naaskiyaa laga jaray. Kadib daawooyinay qaadatay, way baxday wadankii markaas ay ka timid ee u laabatay dalka Ingiriiska. Markay u laabatay, muddo markii ay joogtay, haddana cudurkii weerarka uu soo qaaday, Wuxuuna ka galay haddana naaskii kale. Kadib markay xanuunsatay haddana isku ogaatay, dabcan waxay usoo noqotay Jarmalka. Jarmalka markay usoo noqotay, dabcan markaan dambe waxaan umaleynaa inay Jarmalka isku baartay, waxaana loogu bishaaray inuu cudurkii mar labaad naaskii kale haddana ka galay, loona baahan yahay haddana in laga jaro. Marka waxay dhahday, markii dabcan baaritaanadii lagu sameeyey oo loo balamiyey in la jaraayo, waxay tiri waa soo laabanaa. Way soo baxday, xaafadeeda kusoo laabatay. Waxay isi saartay qur-aan, qur-aan isi saartay. Qur-aanka markay isi saartay kadib waxay ku laabatay dhakhtarkii. Dhakhtarka markay ku laabatay oo haddana la baaray oo yani dabcan markaa qur-aanka waxay isku soo saartaa umaleynaa inta aan lagu qalin qur-aan isi saar. Qur-aanka markii la isi saartay, dhakhtarka ay ku noqotay, isku diyaarinaysa in la qalo, markaan cudurkii naaskii waa laga waayay. Waxaa la dhahay cudurkii wuu kaa baxay, maxaa soo samaysay? Ilaahay baa og, iyada og waxay soo samaysay. Qur-aanka kariimka is soo saartay. Almuhiim, Ilaahay wuxuu qadaray inuu naaskii labaad u badbaado oo cudurkii laga waayo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Marka qisadaas waa maqla hadda kahor, oo markii qur-aanka isu soo saartay naaskii kale cudurkii laga waayay, uu ka badbaaday in laga jaro mar labaad. Almuhiim, walaalahayga qaaliga ah, Allah naga badbaadiyo xasadka, kuwa xasdo, kuwa wax sixro iyo kuwa wax eleystaba in Ilaah naga badbaadiyo. Mar walbana waxaa fiican in laisku badnaado. Qisadii aan kugu talagalay intaasi ku agtay. Waxaan codsanaya fadlan subscribe ilaa qurux badan inay isii share garaysiin. Waxaan kaga tagaya intaan mar dambe isku soo laabanayno saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, asxaabta sharafta leh.